Former president has said that God has made this decision.
It's a sad day for the court and for the country.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Trump ayaa wuxuu yidhi go'aankan maxkamadda ay soo saartay Ilaahay ayaa waafajiyey. Waa hadalkiisa, ma ahan hadalkayga. Ilaaha go'aankan waafajiyey inay noo soo saaraan, oo ah maxkamaddoo celisay ama diiday go'aankii hore ama arrintii ama sharcigii hore u jira oo ah inay gabar walba ama dumarka ay xaq u leeyihiin inay iska soo dilaan ilmahooda. Maxkamadda maxay tidhi? Wax ka jiri ma laha, cid soo ridi karta ma lahan. Taqriiban 24 gobol ama maamul ama maxaan ku dhahay state oo Maraykan ah ayaa arrintaasi ay saamaynaysaa. Marka waxaan dhihi karnaa taqriiban Maraykanka waxaa sharci ka noqday in gabadha aynan ilmaha dili karin hadda kadib. Arrintaasi waxaan doonayaa dad badan, walaashan Ilhaan ay ka mid tahay, inaan hal mar in yar u bidhaamiyo, aan fahansiiyo maxaa loola jeedaa arrintan diiniyan iyo sidoo kale maxay wax ku dhiseen. Maxaa le xisbiga Republicanka ah say u badan yihiin waxay diidan yihiin ama ay macnaha ku raacsan yihiin maxkamadda, waxayna diidan yihiin in arrintan laga dhigo mid sharci ah, yacnii ciddii doonta inay ilmaha iska soo xaaqdo. Sharcigan marka sabab ay sharci ahaan oga dhigayaan gaalada maxaa keenay? Maxaa ku kalifay inay diidaan ilmaha in la soo rido ama la soo xaaqo? Saa u taqaanaba. Kow, waa naf goysmo, waa naf oo la dilaayo. Cunigiioo caloosha ku jira ha yaraado oo markaasi un ha ahaado mid nafta lagu fuufay ama naf yeeshay ama markaayuunan ahaan, yacni waxaa la samaynayaa waa la jarjarayaa cunigii ama sun iyo balaaya lagu dilayaa, taasoo saamayn ku yeelanaysa gabadha iyo mustaqbalkeeda iyo dhalitaankeeda dambe iyo wixii lamidka ah. Cunigiina waa nafow ahaayo, waa la gooyey. Taasay ka fiiriyeen. Okay, Islaamka sabab u diiday 100% waa sidaa: naf in la dila Islaam ma bannayn, naf in la dila Islaam ma ogola. Yani shimbirkaas ay ag warwareegaya. Dabcan in wax la siiyo mamnuuc weeyaan, wax ma siin kartid. Waxaa ku qoran meel walba, yacni boor dhahaya "Ha siin wax." Marka meelahan oo kala imaado, walaala Soomaaliyada waxay dhahaan, "Sheekhow, bahalkaa ma xoogaa rooti usoo qaadid?" iyo wixii lamid ah. Waa sharci darro, lama ogola. Marka taas intaasaan yani baraarujinaya insha Allahu tacala. Midda marka haddaan sii socdo, Islaamka marka naf in la gooyo waa u diiday. Nacam, muslimiin haddaan nahay waan samaynaa, waan qarxinaa, waan dilnaa, balaayaan samaynaa, qabiilaa isdagaalo, qabiil qabiilaa isu dilnaa, aan kaalaan dhirsannaha isu dilnaa, balaaya iyo wixii lamidka ah, intaba waa xaaraan. Waxaa la mid ah tan cuniga loogu tagaayo meeshuu Alle ku abuuray, kadibna lagu soo dilaayo, waa la mid. Sidaa darteeda gaalada qaarna waxay u diidayaan diiniyan oo diinta Kiristaanka ma ogola ahaan, sidaasay leeyihiin, sidaasay u diidayaan. Qaarna waxay leeyihiin naf la dila weeyaan, waa sida Islaamka oo qabo oo kale, yani naf la dila weeyaan. Ama haddaan kuu tusaaleeyo oo aad wax loogu fahmi karo, ma og tihiin gaalo badan badan caalamkan inay noqdeen wax la dhaho vegan? Ma cunaan hilib lo, ari, yacni hilib oo dhan ma cunaan. Qaarkoodaa kalluunka cunaa, laakiin dhammaan kalluunna ma cunaan, digaag ma cunaan, ari iska badaa, xoolaha ay nooc hilib oo dhan ma cunaan. Maxay leeyihiin? Waa sidooda in loo daayaa. Meeshaasay la gaartay. Kuwa marka waxay qabaan waa maxay? Hadda waa veganka qolada ah way badan yihiin, waa qolo aad u tiro badan, awood leh. Supermarketyada qeybo dhanay leeyihiin oo vegan ah, macnaha xayawaan subagiisa ama hilibkiisa ama wax un ka mid ah xiirtiisa iyo kuma jirto ayaa ku qoran. Markaasaa vegan oo caadi ah waaweyn ayaa ku qoran. Ha noqoto cabitaano, ha noqoto maxaan ku dhahay naanacyo iyo jalaatooyin nacamha, ha noqoto cuntooyin, buskudo, maxay kulli sectiono dhan, qaybo dhan ay leeyihiin vegan la dhaho. Khudaartaasay cunaan, yacni macmacaankaasay cunaan, fruitskaasay cunaan, wixii cagaar ah ayay cunayaan. Ilaa marka restaurantyadii xataa ay leeyihiin qaybo vegan ah. Maalan supermarket aad tegaysaa, burger hilib camal u samaysan oo khudaar un laga sameeyey ayaad arkaysaa. Marka qolada awoodda leh ee sidaa u tiro badan, caalamkana kusii faafaya, oo diidan in xoolaha la qalo ama la gowraco ama madax lagu dhufto iyo wixii la midka ah, ayaa waxay sidoo kale taageersan waa maxay? Kana soo horjeedaan carruurta in la dilo. Marka basiid waa intaa un inaad intaa fahamta weeyaan. Naf in la gooyo Islaamka mar walba wuxuu ka taagaya meel aad u sarraysa, wuu diidan yahay, ma oggola. Adigana waa inaad ogaataa marka dadka waxaa iyo waxa lamidka ah taageeraya waa inaadan ka mid noqon. Qofkaad doonto ahow, meeshaad doonto joog. Gaar ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan walaasheenna Ilhaan arrintan u ololeynaysa.
Hortiina arrin kala yaab badan oo ka naxdin badan oo yacni laga qisoodo gaalada xataa intooda badan, inkastoo hadda ururkaasi aan dhihi karo, maxaan ku ururka xarfaha dabcan, yani L hebel GB waxa doonta sheegay, tirada badan ururkaasi urur hadda wuxuu noqdo awood badan. Afkaartooday gadaan, bal afkaartooda ma gadaan, cafwan, afkaartooda ma gadaan, afkaartooday qasbaan. Waa sida adaa lagu khasbaya, anaa lagu khasbaya, hebel iyo heblaaya lagu khasbaya, yacni sankaa la iska gelinaya. Haddaan lagaa gelinaynin, maalan si kaley dadka uga geliyaan oo ah hataa bangiyada oo kale, tusaale ahaan loogooyinkooda xilliyada ama bisha ay markaa arrintaa ay socoto ama lagu jiro iyo loogadooda, magacii bangiga, dowladda wasaaradaheeda kala duwan, kansalada, NGO-yada iyo kulli caloonkooday saartaan, ay looga ka dhigtaan. Marka ka waran Ilaahay tabaaraka wa tacala ciqaabta uu ka dhalinayo iyo diinteena meesha ay ka istaagtay taageerada haddii aan taageerno arrimaha noocaas oo kale ah? Walaal, waxaan ku leenahay ka joogso oo ka joogso, adigay dantaada tahay. Adduunkan wallaahi waa 2 maalmood oo 3 maalmood oo 4 maalmood oo 5 maalmood oo sanad oo 2 sano oo 10 sano oo 50 sano oo 60 sano badi. Rasuulka calayhi salatu salam wuxuu leeyahay waa meelahaas 60, 70, ummaddayda intaasoo cimrigeeda u dhexeeya buu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. In yaraa dhaafaysa. Marka isku day bal 80 dheh ama 90 dheh ama 100ba gaarba, soo ma dhimanaysid? Marka aad dhimato maxaa ku hor yaalla? Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalihiisaa ku hor yaalla. Waxaa ku hor yaalla Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu xarrimay, diiday ayaad ka hor timid. Wax qoomam dhan lagu halaagay ayaa taageertay. Waxaan ula jeedaa taa iyo taageeriddii walaashan ay taageertay. Haddana tan sidoo kale waan u dagaalamayaa, sidaanan samaynayaa. Aniga marka arrinta mandiqa ah ama caqligalka ee bes meeshan aan ka soo jeedanaya waxay tahay, sabab walaal kugu kalifaysa ma jirto. Dadaa waxay leeyihiin way soo doorteen ama dadka soo doortay ka mid yihiin, waa inay u wada shaqaysaa. Oo hadday sidaa tahay, caddaanka kale ka hor imaadsan oo diidan arrintan soo lama soo dooran oo isla xisbiga ku jira? Xisbigeeda walaasheenna Ilhaan, xisbigeeda intaasoo qof ayaa ku jira barnaamijkii koowaad ee qoladan ama barnaamijkan labaad ee qoladan intaba ka soo hor jeeda, diidan, uma hambalyeeyaan, iska daayay u hambalyeeyaane kamaba hadlaanba. Basiid qofka wuu ka aamusi karaa at least yacni. Marka ima dhihi karo qofna ama cudurdaar in yar ah qof samayn kara ma lahan oo ay dhihi karo way ku khasban tahay, oo kuwan kale ee gaalada ah ee caddaanka ah maxayna ugu khasbaneen? Meeshan waxaan kaa tusayaa hal arrin oo ah, inta badan u fiirso dadka u ololeeya arrimahan waa ayo, khaasatan dadka jagooyinka leh ama dadka meelaha sare jooga waa ayo. U fiirsa, badanaa waa madow, waa carab, waa hindi, waa ajnabi. Dadkii caddaanka iska lahaa waddanka waxaa laga yaabaa in yaroo ka mid a caddaanka inay howshan wataan. Ma arkaysid ayaga miidiyaha kama arkaysid, laakiin miidiya waxaad ka arkaysa ay soo adeegsadaan ama ay soo riixaan. Ulama jeedo walaashan in la soo adeegsaday, laakiin waxay isku dayaan inay pressure ku saaraan qofka madowga ah ama qofkan ajnabiga ah inuu isberi yeelo, inuu dabcan arrintaa taageero, inuu arrintaa uu taageersan yahayo kada muujiyo, yacni inuu suuraddiisa iibiyo oo kale. Suuraddaada kuwaa kama iibin kartid, kaamana raali noqonaya. Ibni Aadan Allihii subxaana wa tacaala ku abuuraa u baahan, una baahan tahay inaad raaligeliso. Midda kaloo jirta waa maxay? Qofkii asagaaba yacni wuxuu shaydaan nafsadiisa ay ka dhaadhicinaysaa, war weji ka raadso, lacag inaad ka heshaa laga yaabaa, haddii kale weji inaad ka heshaa laga yaabaa, inay ku taageeraan laga yaabaa, maadaama dad awood badan ay yihiin. Way sameeyaan, wayna dhacdaa. Marka weji raadsashada, shalay adigoo muslimad ah, awoodda maanta aad leedaha lahayn, garashada maanta lagu yaqaana aan lagu garanayn ayaa lagu doortay. Iraadatullahi tabaaraka wa tacaala, iraadadii Alle, rabitaankii Alle ayay ku dhacday. Maanta marka adigoo magacaa intaa la eg sameeyey, Trumpigaasi hadda maanta sidaa taagan, shalay adiga asaga dagaal idinka dhexeeyey oo meel walba waxaan dhihi karaaba sababa u ahaa ama wuxuu ka mid ahaa Trump dadkii dabcan caan kaa dhigay ayuu ka mid ahaa. Ilan habeen iyo maalinba wuxuu markaa sheegay Umar, Umar asaan dhahday. Sababuu Ilaahay kaaga dhigay ninkaan xataa hee magacaada inaad magac yeelato inuu ka qayb qaato. Marka maanta ugama baahnid cidna, khaasatan cid adiga kaa hoosaysa, wayba kaa hooseeyaane, kaana magac hoosaysa weliba dheh. Magac ugama baahnid, sumcad ugama baahnid. Ilaaha ku siiyey magac, Ilaahaa sumcad ku siiyey, diintaaday ku jirtaa, wayna og yihiin inaad islaam tahay. Islaamka wuxuu ka qaban way og yihiin. Ee waxba walaal, naf iyo shaydaan yay meelaha kula gelin. Wallaah aakhiradaada u yaab, aakhiradaada in badan ilaasho. Adduunka waa wallaahi waa maalmo kooban. Haddaan dhahnay sidii haddeertan 100 sana xataa qofka hadduu gaaro, wuxuu u tagayaa qabrigii Allihii abuuruu u tagayaa. Waa tii wax walba la weydiiyaa. Maalintaasi yaad u baahan tahay? Ma xisbigaad u baahan tahay? Ma waxaad u baahan tahay magaciyaad u baahan tahay?
Ma lacagteed u baahan tahay? La, waxaad u baahan tahay waa Alle subxaana wa tacaala keligiisa. Waxa ku badbaadinaya waa camalkaada. Nacam, hadduu qof ka dhinto, Rasuulku wuxuu leeyahay: inqataca camaluhu ilaa min halaath. Marka camalka qofka uu ku badbaadayo halkan inuu ka shaqaysto weeyaan, adduunka inuu ka shaqaysto weeyaan. Martabadii iyo mansibkii iyo darajadii waad gaartay, maanta uma baahnid marka inaad raalli geliso. Haddaynan arrin kaloo dabcan annaga aanan ogeen oo qarsoon, cadaadis ama dhibaato hadday jirtana, caddaankaba ma aynan oggolaadeen dabcan oo way diidi lahaayeen. Waar saas caddaanka waxyaalaha cajiibka waxay tahay, nacam, reer markaa waxay dhahaan mukulaal mininkeeda joogta, sidaasaan filaya, micilli baa leedahay, saas oo kale mukulaal mininkeeda joogta micilli baa leedahay. Yacni sidaas way u dhaqmaan. Waxyaalaha qaarkiisa kir ay iska leeyihin, way iska diidaan. Laakiin qofka ajnabiga xoogaa yar wuxuu meeshaasoo kale samaynayaa cudurdaar oo kale ama inuu wixii iska sameeyo oo kale, wixii la midka. Laakiin ogow, wixii haddaynan ba ahayn sharci aad jabinayso, cid kugu khasbaysa ma laha. Marka intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Ilaahayna subxana wa taala ku sugo walaal. Sidaasoo kale madaxweynihii Maraykanka dabcan Joe Biden ay xisbiga dabcan isku mid ka tihiinna waa uu kugu ra'yi, wuxuu leeyahay maanta waa maalin madow iyo wixii la midka ah. Waa kaas ad arkaysaan.
It's a sad day for the court and for the country.
Amaa Trump wuxuu soo istaaga waa maxay? "God made this decision," sidaasuu leeyahay. Ilaahaa go'aankan noo sameeyey, Ilaahaa maxkamadda qasbay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xaqa raac meel walbaad joogto, xaqa ku sugnow meel walbaad joogto. Ilaahay weydiiso inuu kugu sugo, Ilaahay weydiiso inuu xaqa ku tuso. Qof walbaan la hadlayaa, dhammaanteen Ilahay hana tuso xaqa, Ilahay hana hanuunsho dhammaanteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta iyo shaydaanka hanaga ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ama kuwii hawadooda raaca nagama dhigo. Cafwan, waxaan ka ilaaway arrin aad muhiim u ah, run ahaantiina u baahan in la baraarujiyo. Waxay tahay arrimahan noocan ah dadka taageersan carruurtoo la iska soo rido ama la dilo waa dad si toos ah u taageeray ama u taageeraya zinada. Sidaa darteed aan doonaya walaalahayga Soomaaliyeed inay ogaadaan ilma iska soo xaaqid ama ilma iska soo ridid macnaheed waa maxay? Waa dil, naf la dilaayo. Taa maxaa keenay? Zinadiyaa keentay. Badanaa zina markay dhacdo ama arrimo noocaa oo kalea markay dhacaan ayaa waxaa imaada ilmihii in lasoo dilo ama lasoo rido. Ilmo xalaal ah, uur nabad ku galay, xanuun iyo dhibaato inay keento in macnaha qofkan uu markaa ku fakera ma ahane, si kale macquul ma aha. Sidaa darteeda muslimiin aan nahay, Alleh subxaana wa tacala wuu naga xarimay arrimahaas oo kale. Macquul ma ahan gaaladii gaalada ahayd na inay taagan yihiin maya, naf in la dilo waa arrin weyn oo xun, annagii muslimiinta ahayd inaan dhahno ama taageerno ficilada noocaas oo kale ah. Intaasaan ka ilaaway. Ogow muslimaad tahay, diintaada ilaasho. Ogow zina ha taageerin. Ogow ilma in la dilo ha taageerin. Ciddii taageertay haddaad gaari karto una seexeen karto, alxamdu lilah. Haddaadan gaari karin una seexeen karin, u duceey. Haddii aad dabcan qowl ama qoraal aad la gaari kartana samey. Waa intaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.